Sideedaba adduunyada aadamiga ku wada nool dadba waa ayaankii, itaal iyo laxaadkii, aqoon iyo waxqabadkii, odhaah iyo ismaqalkii, wax kastana anuun iyo unug laga bilaabiyo aas-aas loo adkeeyiyo udub buu ku taagmaa. Intaa ararta guudnimo ha igaga ekaatee aan ujeeddadaydiyo abbaartayda raacoon eegga hoosu daadago ambaqaaday oo kacay. Halkaan aawilaayeen ummaddayda Aamina idilkeen ku leeyahay, hana loo isxaan falo ubadkeenna aayaha sida loo abaabshiyo hooyadaa u owle ah. Idhi oo haddana waday, ambaqaaday oo kacay. Maamaah baa waxay odhan ilmaha waxa u roombaa umushana u daawo ah. Aagag baa mideeyoo si taa loo ogaadana labadaba abbaaraha aweli waa tallaalkow. Anfacana wixii gelin oogadooda nolol baa durbe lala abbaaraa. Afartaa intaan idhi abbaartaydii qaarkeed eeggana aan sii wado ambaqaaday oo kacay. Cudurrada ilmaha dila ka u daranee shubankaa kolkii aad ku aragtaan inuu aad u badan yahay ama uu afuufmaba adoon aadin meel kale aalad loo adeegsado oogadiisa dheecaan bixiddii u soo celin hooyoy lagu ogeysii. Biyo aad nadiif u ah liitar aad ku miistaad afqalaad haddaad garan hal ooraala ugu dara, afkeennana shifaa iyana lagu yidhaahdaa. Adoon eegin saacado ag joogoo ilmaha sii, oogadana engeygiyo ka ilaali oomane, yayn abaar haleeline intifaaca gaadhsii. Bariis aad u kariyoo isagoo biyihii qaba u abaabuloo sii. Afqalaad middaan idhi ooraal bay yidhaahdaan arligaba haddayn ool amaad joogta baadiye oodan helin alaabtaas adiguba samaysoo u agaasinsaan odhan iga bara aan sheege. Biyo aad nadiif u ah bakeer oof dhaxaadgee in cusba'a daqiiqee, iyadu waa far iyo suul, sokor laba afqaadda ah ku qasoo ilmaha sii. Kolba saa u aabee ha aayarin ilaa guul aad ka gaadha mooye. Waa dardaaran adagoy awaajiday dhakhaatiir hooyay saa ogsoonow abidkaa adduunkaa aqalkiyo agtiisiyo ashuunkaad cabbaysiyo dhammaanteed alaabtiyo inta weel wax lagu cuno asturaadda saxariyo ogsoonow nadaafada adigiyo ilmaha badi. Ka adkaansho cudur bay sidaa kuu ahaaniye hooyadaay ogsoonow. Afartaa intaan idhi abbaartayda qaarkeed eeggana aan sii wado ambaqaaday oo kacay. Middani waa ogeysiin aayatiinka ubadka ah lixda cudur alhuumaad aafadiyo dilaaga ah siday kaga ammaan heli. Ilmahoo tallaalkii dhakhtarradu adkeeyeen inshaareen abuureen waxba kaama owdino in yar iyo in badan lacag adigoon lagaa rabin unu sheef dadaal iyo deeq adduunna ay tahay rugta kuu agaasiman meel agtaa aweeyoo afqalaad waxay noqon waa MCH weeyaan. Afkeennana waxay tahay daryeel hooye iyo ubad. Isxaankaa naloo falay adigiyo ilmuhu taga istallaalka Aamina. Ubadkana ilaa heer loo asteeyey baa jira, ha ka kala ilaawine u idlee tallaalkii. Waxay kaga ammaan heli aafadii jadeecada, oofwareenka qaaxada, ibtilada dabayshiyo xiiqdheer alambaskeediyo gowrac ubadku eedaa iyo eelka teetano. Adigiyo ilmuhu taga istallaalka Aamina hooyoy saa ogsoonow aabbahow ku taageer. Afartaa intaan idhi abbaartaydii qaarkeed eeggana aan sii wado ambaqaaday oo kacay.
Midaan ubadku weligii ka ahaan karaynoo addimada adayg u ah, indhahana iftiin u ah, ogadana difaac u ah, korrimada as'aas u ah, urur iyo israac u ah, aali iyo wanaag u ah, agaal iyo Jamaal u ah, istaag iyo dhaqaaq u ah, udgoon iyo macaan u ah, waalidnimo aqoonsiga isjacaylka udub u ah, istareexa laabtiyo farxaddiisa ubadka ah, inaad nuujisaa abid ilmahaaga naaskii ilaa aakhir 2 sano. Hooyoysaa ogsoonow, aabbahow ku taageer. Aabuq aadda waysana waxaa kaaga abidroon ka hortagid astaamaha cudurkuba intuun iman. Hooyoy taa ogsoonow, ummaddaay idaylkaa adna wada ogsoonow. Afartaa intaan idhi abbaartaydii qaarkeed eeggana aan sii wado ambaqaaday oo kacay. Waxaan aawilayaa waa umuurahaagee hooyadaay adna imaqal. Arrin baa la yaab mudan markaad uurka leedahay eray aad tidhaada ah, haddii aan anfaco cuno ilmahaygu weynaan. Hadalkaasi waa eber, welibana aqoontiyo aqligaba bannaanka ah. Anse idin su'aalee, markaad saa is leedahay ma ilowday inay iman adigu dhiigla'aaniyo inaad noqon aneemiyo, awooddooda inay eber ubadkaaga dhaxalsiin? Waa umuuro daranoo Ilaah laga baryeedaa, ha odhan hooyadaay saa. Marka aad dhalaysana arrintaadu say noqon Ilaaheen awooddaa, isagaa uwaaxida, isagaa abuurayo ilmahaa siduu odhan idan bay ku socotaa. Kartideenna aadame innagu waa dadaal uun. Arrin waxaan ku leenahay, arrin waxaan ku leeyahay, wixii aad helaysiyo ha la cuna anfaaciga, ansalaad qudaartana weliba aad u sii cuna. Hooyoy taa ogsoonow, aabbahow ku taageer. Afartaa intaan idhi abbaartaydii qaarkeed eeggana aan sii wado ambaqaaday oo kacay. Wax Ilaahay diidayo aayadaha qur-aankiyo aan asleynka lagu arag inaan aaminaa khalad miyay nala ekoon tahay? Dad islaamahaa nahay, waa umuur la yaab leh. Nimankaa ugaadhsiga iyo lacag uruursiga alalaas durbaanle ah ku asqeeyey dumarkee booranaa ku aynabay, mingis aad u daran baad adigu tahay abaaxadii ama waa armaajadii iyo saar aan kaa tumo aannu kaa dawaynee milyan iyo in badan keen ayay kugu yidhaahdaan, adna waad ka yeeshaa. Arrintaa darteed baad islaysaan ninkaagii, ileen waad igraahiyo ibtilaa ku sidatee shayddaan iyo asaaggii khilaaf ololi goortaa ama kala tag baa iman adiga isu geystaye aqalkaagii oo duma. Cadho eebbahay baad inay kuu timaadaa halisaad u noqonoo inkaar baa dhacaysee. Hooyoy aannu talinee arrintaa ka ooloo axdar oo digtoonow. Intaas arar tusaaluhu ha igaga ekaadee aan soo urursha jiiftada iska aayir dhiibee maskaxdii abwaannimo. Arrin waxaan ku leeyahay dhaqamada abaadkaa ee la dhaafay waa hore ha ku aga wareegine, ummaddaay aqoon iyo ilbaxnimo waxbarashiyo aas-aasiga cilmiga raac aad ku gaadhid aayee.